Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xarunta wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Awdal maanta ka qabsoomay tababar loo qabanayay maamulayaasha iyo kormeerayaasha wasaaradaha ee magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidii loogu tababari lahaa habka hogaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyada. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo tababarayaasha socday xarunta wasaaradda ee heer qaran. Tababarkani ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, iyo madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, waxaana ay tilmaameen.
Halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha oo ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaasha labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeerama kama maarmo. Saa darteed baa wasaaradda waxbarashada waxay ugu tala gashay, waagii hore maamulayaashana gaar baa loogu qaban jiray tababarka, kormeerayaashana gaar baa loogu qaban jiray. Maanta waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland maanta ay qorshaysay in loo qabto hal mar maamulayaashii iyo kormeerayaashii, maadaama ay meel iskugu wada yimaadaan.
Maanta waxaynuu joognaa tababarkan wasaaraddu ay noo diyaarisay ee loogu talagalay maamulayaasha iyo kormeerkii gobolka. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa aad baa loogu baahnaa tababarkan. In muddo ana waxaan u malaynayaa in tababaro noocan oo kale aynayna soo marin. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay tababarka noocan ahee maanta la dhoo keenay. Muddo fara badan, fara badan, fara badan wax tababarahoo ama kormeer ku saabsan ama maamulo ku saabsan wasaaraddu ma ayna qabanin, waana loo baahnaa. Had iyo jeerna maxay ahaydey walaashan wax cusubuun ha sugina. Intiina badani ee hore uga soo qayb geli jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahaydey waa isbaraarujin oo dib baa la isugu wacyigelinaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofeser Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani.
Inaynu isugu nimaadno dhammaanta Ilaahay baan uga mahad celinaya marka koobaad iyo marka labaadna. Waxaan markaa saddexaad aada u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaan aada iyakana uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo sharafi ah inay nagala soo qayb galaan gobolkii iyo degmadiiba, iyakana aad baan uga mahad celinayaa inay nagala soo qayb galaan kulankan oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia.
Inaysaan in caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ama seminaarkan kooban ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha runtii.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boora.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.